Maalin Enzow ayaa arkayo tii Yasmiin ahayd oo boorsooyin waaweyn oo shoobin ah wadato kana soo baxeyso guriga Liili. Markaasna Enzow inuu xanaaqo ayuu dhahayaa, ma waalan tahay gabar yahay, naagtan iyo Kart way ku isticmaalooyaan ee fahan sida ATM-ka lacagta ayee kuu arkaan ee marka ka har kuwaan. Iyadana maba iska waaleyso, waxayba dhehaysaa Yasmiin saas ma ahan, qoyskeeda ayaa ka jartay lacagaha ee waa gabar lacag leh. Asna wuxuu dhahayaa Kart gabar kasto ayuuba xiriir la yeeshtaa, ayadane maba iska waaleyso. Waxay dhehaysaa Kart waa qof furfuran, asna wuxuu dhahayaa nacas ayaa tahay. Way xanaaqaysaa, kadibna guriga ayeeba isku xiraysaa. Intaas kagaalna waxayna go'aansanee inay ka fogaato asidhan, laakiin midaas waalidkooda ayaaba caqabad ku ahaa oo waxay go'aansanayaan inay ganacsiga sii ballaariyaan, waxaana labadoodaba loo xilsaarayaa inay maamulaan maqaayadaha markay waalidkooda maqan yihiin. Kadib Enzow uu yeelayaa, halka Liili ay dhehayso marabi aniga, maxaa yeelay ma aysan rabin inay ka fogaato jacaylkeeda iyo saaxiibteed, laakiin waalidkeeda ayaa dhahayo kaarkaaga lacagta ayaa kaala noqonaysaa ama shaqada qabo. Kadib waxay dooranaysaa inay shaqadaas aado iyadoona iska mashquuleyso, laakiin maalin ayeeba u xiisaysaa Yasmiin iyo Kart, iyagayna soo aadeysaa, laakiin labadooda ayeeba isku arkaysaa. Naxdin darteed weelka qashinka ku dhacaysaa, kuwaana markay arkaana way isboojeenayaan ayagoona dhahayo keliya anaga meel ruwaayad lagu dhigayo ayaa u baraati keenay. Waxaas intay run u qaadato ayay iskaga oyneen ninka Kart la dhaho, iyadoona Enzow ku eedeynayso inuu asaga tashwiishka maskaxdayda ku furay. Kadib way soo baxayaan ayagoo iska dhigayo dad wanaagsan, ayeeba maqaayada isu soo raacayaan ayagoo iska dhigayo in Enzow ay ka difaacaan. Haddana maalin ayadoo xafiiska iska joogto waxna xisaabinayso Liili oona Yasmiin iyo Kart la joogaan, Enzow ayaa soo galayo asoona dhahayo ma waalan tahay, meesha lacagta intee u soo gelisay kuwaan, iyadana maxaa kaagalay intee dhahdo ayeeba asidhan soo saareysaa. Isbuucyo kadibna labada qof ee dartood Enzow u burisay ayaaba xiriirka ugaabinayo, iyagoona marmarsiyo ka dhigayo Enzow, laakiin maalin ayadoo sanduuqa lacagta fiiri isdheheyso waxayba arkaysaa inaysan lacag ku jirin meesha, iyadoona weedinayso Kart iyo Yasmiin, laakiin waxay dhahayaan tuugnimo miyaaba nagu eedeysay, toos ayayna xiriirka ugu jarayaan. Isbuucii xigay waxa uu imaanayo waalidkeeda oo xanaaqsan, ayagoona dhahayo isbuucyo badan lacagta sanduuqa inay yaraanaysay, iyadoona xaqiiqsanayso markee labadaas xafiiska ugu wacday inay sheekadaas dhan bilaabatay ayna u tashadeen. Kadib kaamirooyinka hala fiiriyo markii lisdhahayna waaba iyagii, iyagoona biinka sanduuqa ka ogaaday. Maalin iyadoo fureeso ay arkeen naxdin, iyadoona dhag la qabto laheen ayay u tegaysaa Liili ayaaba dhehayso sidee iigu samayn kartaa midaan, waaw gabadhaas waaba quruxley iyo sheeko aan loo joogin ayay galaysaa. Liili dhehayso qiro midaas inaa maqaayada walidkayga dhacdeen adiga iyo Kart. Kadib booliiskee wacee Liili, iyadoona u sheegi rabto Kart wuu baxsanaa, halka Yasmiin ay dafeyso telka. Liili ayaa ku qabsanayso telka, sidee isku jiidayaan. Liili wee dhicaysaa, barkada ayeena galaysaa. Markee kasoo kacdo suuxdinta, Enzow oo oynayo ayaa agteeda fadhiyey asoona dhahayo biliis soo kac, aniga mar hore inaa kuu sheego ayay ahayd midaan, saayid ayaa kuu jeclahay, waxaa ahaa doqon inaa ku difaaco ayay ahayd iyo sheeko kale. Kadibna ayadana waxay dhehaysaa midaas qaladkaaga ma ahan ee waa kayga, wuuna ooynayaa, halka Yasmiin iyo kartigeeda lis la xirayo, halka maqaayadooda ay kasoo kabanayso dhicii loo geystay, iyadoona caan noqonayso 10 jibaar markii gore, waxayna xiriir qurux badan samaysanayaan Enzow. Markee dhameeyaan iskuulkana weeba isguursanayaan, iyagoona ku noolaanayo nolol farxad leh. Ugu dameeyna Liili ayaa inoo sheegaysa Enzow inuusan ahayn bahal ee ayada qaldaneed.